Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa lacagta Soomaalidu taqaano caydha. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in qofka lagu taageero bilaa shaqada ah ee shaqo raadinaya, taasoo ay tahay in qofka la ogaado inaan qof haysta yihiin ahayn. Waxaana muhiim markaas inay tahay markaasi qofka in marka loo eego dakhligiisa iyo hantidu haysan la eego. Waxaana markaasi qofkaasi yahay qof shaqa aan haynin, qof shaqa awoodi inuu yahay iyo inuu yahay qof shaqa raadisa oo toos u raadinaya shaqa inuu helo. Qofkaasna da'diisa waa inay udhexaysaa 18 ilaa 66, waxaana yahay markaasi qof ah u taagan inuu markaa shaqaysto. Tanna markaa waxay siinaysaa qofka markaasi inuu dakhli dheeraada la siiyo si markaasi uu shaqo u raadin karo. Ilaa 230 baa la sheegaa in la siiyo qofka wiigii. Taasna markaa waxay ka dhigaysaa qofku inuu yahay markaa qof dabero oo haddii reerkiisa iyo carruurtiisa joogaana lacagta la siiyo. Markaasi qofku u heli karo waa inuu dalbadaa oo si online-ka uu ka dalbadaa ama uu tegi karaa xarumaha bulshada loogu talagalay, taasoo markaasi keenaysa markaasi in qofkaasi markaasi dee la ogaado inaanu qofkan hanti haysanin, dhaqaale haysan, meel kale wax kasoo gelin. Taas markaa codsigiisa markaasi markuu buuxiyo waa la eegaya, waa la baaraya. Kadibna markaasi waxay keenaysaa markaa inuu xaq u leeyahay in kale in la eego. Kadib xaq u yeeshana markaa waa la siinaya. Waxay taasi keenaysaa markaasi inuu markaa xaq u helo in la siin karo markaasi taageero la siin karo.